المرسلين، عسى الرحمن يجزينا بهادينا محمد. حبيبي محمد، لكم أشتاق رؤيا. حبيبي محمد، شفيعي كيف أنسى. أتوق ليوم به أسمو وألقى لرؤيا منامي، أرى فيها محيا. ضياء شريف متى تصفه عيناي. ذكرت خطاه فهان هم دنياي، سيبقى هداه سنا دربي ومحياي. أصلي عليه وأحيا في وصاياه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa bulshada islaamka ah dhammaantood meel daafaha caalamka kaga nool yihiinba. Walaalayaal, meeshan aan taagannahay waa dhul loo bixiyey in laga dhiso masjid ka mid ah Ilaahay masaajidiisa. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan Xerogeela agteeda. Meeshaas waa meel aad iyo aad looga baahan yahay masaajid. Waxaa ku deeqay dad reer Garowa oo meeshaa waqfay. Waa dhul cabirkiisu leegyahay, waddada wuxuu saaran yahay 25 iyo 30 sidaasa. Dhulkaas aad iyo aad baa waxaa loogaga baahan yahay in masaajid laga dhiso. Insha Allahu tacaalaa, ummadda islaamka waxaan aad iyo aad uga codsananaa inay macnihii masaajidkaa dhismihiisa ay ka qayb qaataan. Waana meel aad iyo aad loogaga baahan yahay. Dhankan waxaa kaga dhow qaxootiyadii Washington ayuu ka saaran yahay. Dhankaana wuxuu ka saaran yahay Waaberi iyo xaggaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anugu waxaan ahay dadka xaafadda degan baan ka mid ahay. Wax masaajid la yidhaahdo oo nagu dhow lama arko. Baahidiisa aad iyo aad baanu ugu baahannahay, haddii ay tahay maaragtay masaajid iyo malcaamad iyo wax oo dhan midna intaba aad baanu maaragtay uga dayacannahay. Waxaan marka ka codsanaynaa ummadda masaajidkaas in insha Allahu loo dadaalo. Ninkii wax ku darsanaya iyo ummadda islaamka ah waan usoo bandhigaynaa in masaajidka haddii Ilaahay kuu ron yahay la dhiso, ciddii wax ku darsanaysa iyo ciddii wax ku kabanaysa. Waa xaafad aad u ballaaran oo dhankan waa Washingtono, dhanka kan waxa weye waa magaaladii Waaberi. Doc kasta magaaladii baa ka jira, masaajidna male. Wax masaajid haddii ku dhow ma jiraan. Sidaas iyo la socod wanaagsan.
Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay guri uga dhisayaa jannada. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimkaas wuxuu ku sheegay: "Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah walyawmi alaakhiri." Qofka dadka waxa weeye Ilaahay rumeeyey waa dadka, waxaa la yidhi ii sheeg, maalinta qiyaamadana rumeeyey, waa dadka masaajidada Ilaahay camira. Saad ogtihiin, meeshaani waa meel bugcadaho bannaan. Masaajid kastana meel kastoo laga dhisaayana waxa weeye waa meel bannaan buu ka bilowdaa. Meeshaan masaajidkan Shamsudiin la yidhaahdo oo lagu magac daray Shamsudiin, oo meeshan bugcaddan bannaan hadda laga dhisahayo, waxa weeye waxa ugu horeysa baahida ugu daran oo hadda meeshan ka jirta waa ogtihiin. Hadda halkaas waxaa ku cayaaraya ciyaal aan ka yareen dhowr boqol oo qof. Halkaas kale sidoo kale waxbarasho ma haystaan, isku dugsi qur'aan ay tagaan ma haystaan, masaajid dadka xaafadan degan ay ku tukadaan ma haystaan. Kaaga sii darana waxa weeye hadda meel adigu qof macnaha uusa meel aan macnaha inta ishu fiiriso ay ka muuqato masaajid kama dhowa. Waana intaas oo qol oo masaajid, intaas oo maaragtay guri baa ku taalla, dhowr boqol oo intaas oo guryaa ku taalla. Waxay meesha dadkaani waxay masaajidkaani waxa loo dhisan waaye waa duruufta jirta awgeed. Waa xaafad dad iska danyara degan yihiin. Qof kastoo marka maanta mas-uuliyad saaran tahay waxaa laga rabaa baa masaajida la iska dhisaa jiro fara badan oo si darara loo dhiso, laakiin masaajidkan booskaani oo hadda halkan laga bixiyo oo biyihii la soo geliyey oo maaragtay halkaas maaragtay oo meesha bannaana oo la rabo in waxa koobaad laga rabo in masaajidkan laga dhiso meel macnaha laga dhiso ii sheega markaas oo diinta islaamka lagu barto, diinta laga faafiyo, oo dadka ay macnaha culummada iyo masaajidka gacanta ku haysana aad wada garanaysaan, oo maaragtay dadkii macnaha dee kutubta akhrin jiray oo diinta maaragtay faafinahayay oo maaragtay arrinta ay tahay. Maanta waa fursad weeye. Qofka maanta wax haystana hadda alfursatu laa tucawad. Maanta fursadda haysta berri ku soo mari mayso. Oo waxa weeye Carabta waxa ku maamahda: maanta haddaa fursad haysata berri ka heli maysid, ama laa tuajal camal yawm alqadi. Maanta shaqaa qaban kar, berri ha u dabdhigin. Qofka marka waxaa laga rabaa maanta nool oo walaala oo wax maqlahaya, awoodi kara inuu maaragtay ama maaragtay sadaqaysta, ama aabihii dhintay ama hooyadii dhimatay inuu rabo waqaf u bixiyo.
Ama qofkii rabaa si uu Ilaahay dartiis wax ula baxayo, qofki Ilaahay dartiis wax ula baxa, maalinta loox maxfuudka lagu qoraa, maxfuudka marka lagu qorana saasaba markuu soo niyeystay, niyada uu niyeystay oo misana intuusan maalka gaarin, uusan maalka lacagta kasii dhiibin, niyada uu niyeystay. Camalka mu'minka niyada ugu muhiimsan. Qofka mu'minka niyad baa laga, qofka niyad dar Ilaahay ula baxa oo maal xalaal oo haysto la soo baxaya, waxaanu ka codsanaynaa meel kasta uu joogo iyo maaragtay ii sheegay iyo magac kasta uu leeyahay iyo mam kasta uu leeyahay, ama madaxweyne ha noqdo ama qofka ugu hooseeya ha noqdo, dadka oo maaragtay ha noqoto halka santay bixin kara. Waxaanu leenahay meeshaan maanta buqcaddan waa u baahan tahay waa in meeshaa la dhiso, masaajid laga dhiso, leanna maxaa yeelay hadda meel ilku qof macnaha ka fiiriyo masaajid laga soo aado lagu tukada ma laha. Qofkii marka subxigii, salaadii casarkii, salaadihii maaragtay cishihii, aagaanu xaafadaanu masaajidba ma lahaba, noocay doontaba ha noqotee. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta inay halkaa noodaan. Lambarada meesha ku qoran oo aan rabno inaanu shaacinayno, waxa ugu horreeya waa lambarka waxa weeye 07 54 62 41 72 1994. Waxaa kaloo jiri doona oo aan rabnay inaan isagana macnaha shaacin doona insha Allah haddii Ilaahay aan soo gelin doonaa akoonka, akoonada u furi doono masaajidka oo Salaam Banki, Dahabshiil Banki iyo Amal Banki insha Allahu tacala. Waan in la wadaagi doonaa mujtamac, waan la wadaagi doonaa oo waxay ka arki doontaan shaashada ka aqsan doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka halka inaan uga mahad celinno qof kasta oo walaala oo arrintan ka qayb qaata, Ilaahu khayr sii. Qof kasta oo walaala oo qalbiga ka jeclaadana, Ilaahu khayr sii. Idaacadda iyo dadka nala shaqaynayana Ilaahay khayr ha siiyo. Qof kasta oo culumaa oo diyaar u ah inuu masaajidkan ka qayb qaato, sifow doonta ha uga ama carabkiisa ha uga qayb qaato, ama gacantiisa ha uga qayb qaato, ama lug ha uga qayb qaato, ama macnaa jacayl ama macnaa dacwadda uu gaarsiiya Allah ka qayb qaatee, asagana waxa weeye waan u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay lagama xigo. Qof allaala qofkii rabo inuu meeshaas wax ka dhiga lagama xigo, laakiin oo lagama celinayo. Qof allaala qofkii oo rabo inuu wax ka dhiso laga celin maayo, laanna maxaa yeelay qof maalka qofkii sadaqaysanaya asagaa iskale, qofna beri lama laha. Saa darteed kusoo dhawow baan leenahay qof walba. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan, astawdicu Allahu fi amaanatikum, soo dhawaada aan leenahay, hawshaana nala qabta. Assalaamu calaykum waraxmat
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanu joognaa galabta masaajidkii laga dhisi lahaa xaafadda Waaberi ee Shamsudiin iyo markaskiisii. Waxaan ku waaninayaa oo ku wacyigelinayaa dadka islaamka ah meel kasta ay joogaan eena daawan doona, fariintayaduna ay soo gaari doonto, inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jiray maalin dhowto masaajid weyn oo magaalada Garowe laga dhisaayay oo masaajidka jaamaca Garowe. Nin walaal ah oo ka mid ahaa baa wuxuu yidhi, isaga oo dadka wuxuu sheegaya, war masaajidkan wuu dhammaanayaaye, idinka yuu idinka dhammaan oo ka faa'iidaysta. Siduu sheegaya ay noqoto, masaajidka hadda waa dhan yahay, waana lagu tukadaa. Kana waxaan leeyahay, war yuusan idinka dhammaan, waa dhammaan doonaaye, ha laga faa'iidaysto. Cid weliba ha ka faa'iidaysato. Qof walibana waxa uu Ilaahay hortiis geyso isaga unbay meel u taallaa oo helaya. Waxaa jira masaajido badan oo la dhiso oo aan baahi weyn loo qabin, laakiin waxaan odhan karaa masaajidkan waa mid baahi weyn loo qabo markii la fiiriyo meesha uu ku yaallo oo aan masaajida ku oolin iyo xaafadda uu ku yaallo oo ah xaafadaha dadka danyarta ahi ay degan yihiin oo ku nool yihiin. Sida aad og tihiinba, waxaa ugu dad badan magaalooyinka xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin baa ugu dad badan. Marka xaafadda tan waxaan odhan karaa waa xaafadda ugu dad badan, waana xaafadda ugu masaajida yar. Marka waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto. Xeryihii qaxootiga ayaa deris la ah ee Washington, Waaberi dhinacna deris kale ah, dhinacyada kale deris kale ah. Marka waxaan dadka ku wacyigelinaya oo ku waaninaya, cid walba oo fariintayadu soo gaadho ha ka faa'iidaysato masaajidka. Waxaana jiri doonta maalin sadaqada cid kaa qaadata aa waayi doontid ayaa jiri doonta. Ogow, intaan maalintaa la gaarin ka faa'iidayso sadaqada, oo waalidkaa wax ula bax, oo naftaada wax ula bax, oo awlaadaada wax ula bax, oo Ilaahay hortiisa wax geyso, aday dantaada ku jidhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
به أسمو وألقى رؤيا منامي أرى فيها محيا ضياء شريف متى تصفه عيناي ذكرت خطاه فهان هم دنياي سيبقى هداه سنا دربي ومحياي أصلي عليه وأحيا في